Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa maanta kulan la qaatay isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Maroodijeex. Kulankani oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa adeegyada arrimaha bulshada ee ay wasaaraduhu u hayaan gobolka ayaa waxa uu ka qabsoomay gobolka Maroodijeex. Kulankani oo bishiiba hal mar isugu yimaadaan maamulka gobolka iyo isduwayaasha laamaha dowladda ayaa laga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha ay wasaaraduhu u hayaan guud ahaan gobolka. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Maroodijeex, waxa uuna ka warramay waxyaabihii ay maamulka gobolka Maroodijeex isla meel dhigeen.
Waxaanu iskugu nimid shirkii iskuduwayaasha ee bilaha ahaa, bishiiba mar la qaban jiray, kaasoo layskaga xog wareysto gobolada gobolkan Maroodi Jeex. Had iyo jeer dee dhibaatooyin fara badan baa jira, wasaarado fara badan baa ka shaqeeya. Marka bil walba waxaa la iskugu yimaadaa in la ogaado bal xaaladda gobolku uu marayo. Bari saabkuna wuxuu leeyahay in la ogeysiiyo wax allaala wixii haddee ba xugmayo gobolka ka socda, wasaarad walba, wasaarad kastaba. Marka maanta shirkaasaanu iskugu nimid. Shirka waanu ka wada hadalnay, wax fara badan oo faa'iido lena waa la kala kororsaday. Nidaamka gobolku siduu xaaladiisu guud ahaan ay tahayna waa la iska wareystay, warbixinihiina waa la wada bixiyey. Markaas si wanaagsanna wuu noogu soo afjarmay oo haddii ay xugmayo arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Sidaas awgeed waxaanu guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Master Jaamac, waxaanu mahadnaq weyn oo aada iyo aad leh aanu ugu gudbinaynaa sida fiican ee uu iskugu kaayo xidhay isku dawayaasha gobolka Maroodi Jeex, sida lasku ay iskugu xidhan yihiin ee aanu u wada shaqayno. Sidaas awgeed waxaan halkan u soo jeedinaynaa mahadnaq weyn maamulka gobolka Maroodi Jeex.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo gebagabadii bartaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu ahaa kulankii caadiga ahaa ee bilaha ahaa, islamarkaana ay isduwayaasha laamaha dowladda ay ka wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaraduhu ay u hayaan guud ahaan gobolka.
Maanta waxaynu isugu nimi shirkeennii bila ahaa isuduwayaasha iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex, oo muddadii uu jiray xanuunkii coronavirus uu hakadi nagaga yimi shirarkii. Dhammaan isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex waxaa laga doonayaa shaqadii ay qaranka u hayeen, mana noqonayso cudurdaara in wasaaradihii dalka oo dhan baa degan, laakiin isuduwu wuxuu leeyahay shaqo gaara oo xeerku siiyey oo loo baahan yahay inuu warbixino ka keeno wasaaraddiisa shaqada uu u hayo gobolkan Maroodi Jeex. Dhammaan isuduwayaasha waxaa laga doonayaa inay qabsadaan shaqadii ay xaqa u lahaayeen. Isuduwuna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dhammaan wixii uu ku shaqayn lahaa, hadday tahay xafiis, hadday tahay miisaaniyaddii uu xaqa u lahaa, hadday tahay gaadiidkii. Waayo waxaa laga doonaya inuu kormeer u baxo oo kasoo warramo deegaanada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay xanaanada xoolaha, dhinac kasta. Isuduwuna ma shaqayn karo haddaanu helin imkaaniyaadkii uu xaqa u lahaa, hadday tahay gaadiid, shidaal, miisaaniyaddii uu ku shaqayn lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay annagu gobol ahaan oon idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa, baahiyihiinana inaan ogaano waa waajib. Qarankuna wuxuu ku shaqeeyaa xeerar iyo nidaam. Maamul wanaagga waxaa ka mid ah in lagu wada shaqeeyo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, oo qof waliba shaqadii iyo roolkii uu lahaa. Sida aynu ognahay, innagu waxaynu joognaa caasimadii dalka, wasaaradihii dalka oo dhan baa jooga, qarankii madaxdiisii ugu sarreysay o dhan baa halkan degan. Haddana qof waliba shaqada uu xaqa u leeyahay iyo roolka uu ku leeyahay dowladnimada waxaa qeexaya xeer. Waxaa la doonaya inaynu xeerkaa ku wada shaqeyno. Waxaa laydinka rabaa warbixintii 3 bilood la ahaa, tii 6 bilood la ahayd iyo tii sanadka, si aynugu daro waxqabadka qaranka ee sanadku markuu dhamaado la diyaarinayo. Waxaa laydinka doonayaa inaad kormeer ku samaysaan shaqooyinkii aad qaranka u hayseen, annaguna aan idinku dabagallo, aan ogaano inay fuleen. Waxaa laydinka doonayaa wasaaradda waliba mashaariicda ay ka wado gobolka Inaad warbixin ka keentaan, annaguna dabagalkooda inay dhammaystirmeen, waxaa qabiyoobay, sababta ay u fuli waayeen inaanu dabagalno haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama oo hadda xayiraaddii la qaaday, inagoo feejignaan ku darayno oo weli xanuunkii dunida aanu ka bixin, dalkeennana uu kasii jiro, dubay inoogu bilaabmeen shirarkii bilo ahaa. Sidii caadadayna bil walba 15-keedanu qabsanaynaa shirkii isuduwayaasha.